Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay macdantiyo tamartiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer idinka soo gudbina idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkii hore dhegeystayaal waxaa kusoo maqasheen barnaamijkii macdanta iyo tamarta intiina la socotay maraaxilkii ay soo martay tamarta ama korontada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeena waxaaynu ku falanqeyn doonaa caqabadaha ka hor yimi geedi socodka korontada ama tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana aynu inoogu warrami doonaa barnaamijkeena Liibaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Ugu horreynna waa kan isagoo ka hadlaya caqabadaha ka hor yimi maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay korontada ama tamarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xasanow, caqabado waxaynu kusoo koobi horta caqabado runtii way fara badnaayeen oo dee dal dhismayaynu ahayn, dal dhismaya oo runtii dagaal ka soo baxay oo yaba oo iminka soo maaragtay kobcaya. Caqabadaha guud ahaan haddii looga hadlo aaggan korontada, tamarta korontada haystay, dee horta wuxuu kala sinaayo la wadaagay inuu caqabadaha haystay dalka guud ahaan ee aaga kale ama sektarada kale ee waddanka, dee sektarka arrimaha bulshada iyo ka dhaqaalaha iyo ka nabadgelyada iyo ka kale kuwa kaleba tahay. Caqabadaha haystay buu isna kala mid ahaa oo xaggaa wuxuu kala sinaa dee waddankaa soo koraayaba. Laakiin caqabada runtii isaga u gaari way jireen. Waxaa Xasanoo caqabadaha kow ka mid ahaa faham la'aan iyo wacyi la'aan dhinaca aaggani siduu u shaqeeyo, oo sida aan kuu sheegay, for example, dadkii ugu horreeyey ganacsigan korontada bilaabay ama nidaamkan koronto ee waddanka ka jira dee siduu ku bilaabmay, kuma bilaabmin nidaam ay dowladdu awood leh intay maalgelin doontay ama iyadu maalgelisay, dabeetana maaragtay nidaamyadii koronto dhalinta iyo systemskii dib u dhistay hagaajisay kuma bilaabmine. Nidaamkaa iska cashwaayiga wuxuu ku bilaabmay aan kaaga soo warramay. Marka dadkii markaa bilaabay dad aqoon waxan u leh ma ahayn, Xasanow, waxay ahayd dad ay la gashay uun. Dabeetana waxay noqotay si maaragtay iska dabiiciya inuu usoo koro oo qofkii marba uu ka faa'iidaysto dhibtu markay ku dhacday, dabeetana sidan yeela haddana oo aan qorshe cilmiyeysan aan ku bilaabmin. Tii baa soo socotay. Marka caqabadii koowaade waxay ahayd faham la'aan ka jirtay dadka gacanta ku haya aaggan korontada iyo baahida dhabta ee waddanku u baahnaa inaanay kulmin ama aanay isla ismaajgaraynin. Dhibtuna ay ahayd wacyi la'aan iyo faham la'aan dadkii markaa gacanta ku hayay. Arrintaas caqabadaas wax kale, Xasano, keentay wasaaradoo kale markay doonayso inay siyaasad iyo horumar samayso inay dhib fara badan ay ka qabsato inay dadku la jaan qaadaan, waayo nin u bartay nidaam iska isagu iska samaystay oo maaragtay dee isagu uu ku bartay maaragtay dar Ilaahay ku bartay iyo magaranaysa dee ay shaqadu la martay. Markaad hab casri oo adduunyadu siday aaggan u nidaamisay lagu ganacsado aad ula timaado, dee wax weyn isfaham la'aan iyo waxa weeyaan badan baa timid. Marka horta xaggaa wacyiga iyo aqoontu kow bay ahayd. Caqabadda labaad ee ayna haysatay waxay ahayd sectorkani, Xasano, wuxuu u baahan yahay maalgelin fara badan oo xoog leh, weliba markay noqoto tamartan in looga faa'iidaysto dhinaca warshadaha, horumarta wax soo saarka dhinaca warshadaha, wax soo saarka dhinaca dhaqaajinta dhaqaalaha, for example ganacsiyada kala duwan, waxay u baahan tahay maalgelin. Wax maalgelin oo runtii weyn oo aynu sectorkan aynu u helayna runtii may jirin, marka laga tago deeqaha yaryare koobkoobnayd aynu hay'adaha ay dadaalka wasaaraddu ay samaysay kolba ay soo shukaaminayso maaragtay hay'ad. Marka laga tago, caqabadaha ugu waaweyn ee sectorkan hortaagna ilaa imkan hortaagan waxa weeye maalgelin xoog leh ayuu sectorkani u baahan yahay. Maalgelinta u baahnaana, Xasan, uu helin. Oo waxyaabaha imika aagan tamartu uu kaga duwan yahay waxyaabaha kale waxaa ka mid ah waa aag u baahan marka hore horta in maalgelin badan loo huro, dabeetana kadib muddo dheer, 50 sano, 60 sano, 100 sano, isagoo iswada oo soo saara oo horumarkii waddanka dhaqaajinaya oo noqday injiinkii ama mashiinkii dhaqaajinayay waddanka horumarkiisa. Laakiin si waddanka horumarkiisa loo dhaqaajiyo, mashiinkaasi mashiin si fiican u shaqeynaya uu noqdo, waa in maalgelin la geliya. Maalgelintaasina caqabadda labaad bay ahayd. Caqabadda saddexaad ee, Xasan, oo jirtay waxay ahayd intii hore waxaan inoo adkayn hay'adaheena dowladda ee u baahan inay maamulaan oo ay gaadhgarayaan oo hagaan aaggan. Aaggani kama maarmo hagid xooggan, dabagal, jihayn, waayo waxa weeye dhibaatana uu leeyahay, khasaarena uu leeyahay. Faa'iido uu leeyahay way noqonaa waa furihii horumarka, oo waxa weeyaan in tamar koronto la helo dee horumarkii baa ku xidhan in laga faa'iidaysto. Laakiin haddana dhib iyo khasaaro wataayo, waa waxa weeyaan waa aag ka faa'iidaysigiisu ama tamartaa korontadu khatar badan ay ku duugantay. Taasina kama maarmayso hay'ado dowladeed oo xoog leh oo dhisan oo bulshada iyo dadweynaha ka ilaaliya wixii khatare ay maaragtay ka faa'iidaysiga tamarta korontada ka iman kara. Marka intii dambe, alxamdulilah, 10kii sane ugu dambeeyey si fiican bay hay'adaha dowladdu inoogu shaqeynayeen arrinta xagga badqabka. Shuruuc iyo nidaamyaal laga soo saaray lagu maamulo, waa lagu tababaray dadkii waxaan ka ganacsanayay, imka badankooda way hoggaansameen. Khasaarihii ka imanayay khataruna sidii hore aad buu, Xasano, uga yaryahay. Marka caqabadahaasna odhan karaa inay yihiin caqabadaha.
Sidoo kalena agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxau isdultaagay kaalinta ay wasaaraddu ku leedahay horumarinta aagga tamarta iyo sidoo kale ka faa'iidaysigeedaba.
Markaad eegto maaragtay shaqada Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu ay u samaysan tahay, waa qeyb weyn oo ka mid ah in ay waddanka uga faa'iideyso ilaha dabiiciga ah ee Ilaahay ina siiyey ee dhinaca tamarta ah ee waddanka. Marka waxa weya ilaha dabiiciga waxaa ka mid ah tamartii qoraxda, waxaa ka mid ah tamartii dabaysha, waxaa ka mid ah tamartii kulka ee dhulka hoostiisa, geothermalko iminka daraasado badan ku socdaan. Waxaa la yaalaa waxay il tamareeda ee aynu waddankeena ka heli karno, dhuxul dhagaxda ka mid ah, in ay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta uga faa'iideyso waddanka sidii tamartaa ay uga faa'iideyn lahayd ee waddanka horumarkiisa dhaqaale loogu isticmaali lahaa waa shaqada wasaaradda. Waxaa kaloo shaqada wasaaradda ah in wixii iminka jira ee maaragtay nidaamyo iyo systemyo dhinaca tamarta ee shaqeeya ay kaalin mugla ka gasho sidii ay u horumarin lahayd. Imika inaga sheegnay, waxaa gacanta ku haya private sectorka gacanta ku haya ama ganacsatadeena gacanta ku haysa, shirkadihii ganacsatada, maadaama aanay dowladdu gacanta ku haynin imika, sidii ay iyaga u taageeri lahayd, ay u baritaari lahayd, si ay u suurto gasho in dadkuna tamar koronto oo jaban la isku halayn karto, bad qabota u helaan, ay wasaaraddu ka shaqeysaa. Marka waxay xidhiidho la sameysaa hay'adaha caalamiga ah oo iyaga laftoodu, Xasan, oo imika aada u daneeya aaggan tamarta inay nagala shaqeeyaan, waayo waxay ogaadeen iminka cimiladan isbedelaysa ee adduunyada ee maaragtay dikhowgan hawada iyo in sida keliya lagaga bixi karaa ay tahay in la horumariyo tamarta cusboonaata. Marka in dieselkan ama naaftadan fudud ee inagu qaaliga ah ee dibadda inooga timaada runtii dhibta ku haysa dadkeena, in loo helo isbedel ama tamar kale oo bedesha ama tamar kale oo iyada kaabta, waxyaabahaasay runtii ay ka shaqeysaa, waana ka shaqeysay. Waxa kale wasaaraddu ka shaqeysaa jihaynta iyo hagidda aaggan tamarta, Xasano, guud ahaan, hadday tahay horumarka ka socda, hadday tahay badqabkiisa, hadday tahay maaragtay in shuruuc iyo nidaamyo iyo xeerar loo sameeyo lagu hago, hadday tahay in siyaasada loo sameeyo, hadday tahay in magaranaysaa uu sectorkan la jaan qaado qorshaha horumarinta qaranka. Waxa weeyaan waa hay'adda dowladda u qaabilsan arrimaha hagidda iyo siyaasad sameynta iyo istaraatiijiyadda lagu hagayo aaggan tamarta korontada iyo wixii horumarkiisa ku saabsan ka shaqaynteeda.
Agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, oo aan weydiiyey su-aal u dhignayd in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maamusho aagga korontada iyo in shirkado gaar loo leeyahay ay maamulaan aagga korontada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ka u faa'iidada badan bulshada iyo sidoo kale xukuumaddaba, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Xasan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta sidaan kuu soo sheegay, innaga waxa ina maaragtay ama wadan ahaan iyo dal ahaan waxa inaga mar walba saameyn inagu leh dee halka maaragtay wadciga aynu ku sugannahay iyo duruufaha wadan ahaan aynu inagu gadaaman iyo sidaynu wadan ahaan u samaysanay ee aynu maaragtay usoo maaragtay usoo aynu nolosha wadanka guud ahaan dhinac walba marka laga eego aynu usoo bilownay. Waxaynu nahay runtii wadan dee 1991-kii wixii ka dambeeyay dagaal ka soo noqday, weli aan la aqoonsanin, wax taageeraa iyo wax xidhiidho toosa dunida aan la lahayn. Iyadoo taasi jirto, haddana Ilaahay mahadii dee waddan waxaynu isu tegay oo dadkeenii waaweynaa, alxamdulillah, ilahay khayr ha siiye, waqtigaasi ay inagu jiheeyeen oo inagu maaragtay shicibkeennii iyo dadkeennii iyo odayaasheenii iyo siyaasiyiinteenii iyo inta la isu tegay, dabeetana aynu dee waddankaa wanaagsan ee maanta shaqeynaya Somaliland la yidhahdo samaysanay. Marka marxaladaha kaga soo warramay haddaad dib ugu noqoto, dee mararka qaarkood suurtagalba ma ahayn inay dowladdu dee gacanta ku qabato, waayo dhaqaalihii iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa dowladda umay diyaarsanayn. Iminka laakiin halkan aynu marayno, runtii dowladdu door weyn oo fiican ayay ku leedahay, Xasanow. In muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan tamar koronto oo la awoodi karo oo bad qabto oo ay u isticmaali karaan horumarka noloshooda, ciddii doontaa gacanta ku haysee. Adduunyada haddaad, Xasan oo barbar dhigto, way jiraan wadamo ay 100% dowladdu gacanta ku haysa, laakiin waa wadamo inaga duruuf duwan. Way jirtaa wadamo dowladdu ay gacanta ku hayso, laakiin imika uu arkay maadaama uu sectorkan u baahan yahay maaliyad runtii fara badan iyo investment badan oo joogtaa, inay runtii kasoo qeyb geliyaan private sectorkoodii, way jiraan. For example, waddanka Kenya oo kale, markii hore curinta iyo qaybinta korontada labadaba waxaa gacanta ku haysay dowladda, laakiin imika waxay u fureen xagga curinta korontada ama dhalinta inay kasoo qeyb geliyaan privatekii oo ay yidhaahdaan nagala qeyb qaata, laakiin xaggii jaangoyntii qiimaha iyo hagidii iyo maamulkii guud ee kale Ay iyagu gacanta ku hayaan, iyo dhinacii qaybinta ilaa infrastructure, dhinaca qaybinta, xagga kaabayaasha qaybintana ay gacanta ku hayaan. Marka innaga waa runoo dadku inta badan way dhahdeen dowladdu gacanta kuma hayso. Markii hore inoomay suurtagelin inaan gacanta ku hayno, laakiin imika qorshayaasha jira waxa weeye dowladdu inay kaalin weyn oo mugle ku yeelato oo ay gacan xoogle ku yeelato. Waxaa tusaale kugu imika Berbero kale, Berbera qaybta dhalinta oo kale imika 7 megawatt baa jirto ay dowladdu gacanta ku hayso, waana kaliftay beri dhaweyd inaynu qiimihii korontada dhinay. Marka waxa weeye iyadoo xitaa aanay dowladdu gacanta ku hayn baa la dhimi karaa, shuruuc baa lagu dhimi karaa. Marka waxa weeye arrintaasina iyaduna waa sidaa, laakiin waxa runtii approachka ugu wanaagsan waxa weeye, Xasano, in laga wada qayb qaato oo dadkeena privatekana waa dad runtii dee tacab fara badan waddankan geliyey oo runtii wadankii muwaadiniin oo dadkeena weeye. Marka nidaamka ugu fiican ee imika loo wada shaqaysta waa nidaamka la triple P-ga, public private partnership, dowladdii iyo privatekii oo isugu tegaya oo qolo kastaaba doorkeedii ku habboonaa ay qaadanaysa, Xasano.
Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, oo toddobaadkan barnaamijkeena Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa inoogu warramayey. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Macdanta iyo Tamarta ee Radio Hargeysa. Soo saarista iyo soo jeedintu waa anigo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.